Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan oo muuqayagiyo codkayguba idiga soo gaadhayo. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijkii Hal Abuurka Hirgalay eed uga barateen ciidda wakhti kasta inaanu idinka gaabin, gaabisna aanu ku iman, caawa wuxuu joogaa gobolkii Togdheer ee Burco. Waxaanu la damaashaadayaa dhallinyaradii Hidakaab iyo Fankaab oo caawa wacdara ka dhigi doona xaggan goobtan ku sugannahay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka hoteelka Nasteexo oo iyagu qeyb lixaadle ka qaatay barnaamijka soo tabintiisa, Mahad Cali Goodir iyo weliba Khaalid Axmed Maxamed, Khaalid Bakayle, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi oo iyaguna barnaamijka lafdhabar ka ahaa, heegana ugu jiray caawa inaad nagula damaashaadaan gobolka Togdheer. Waxaynu u gudageli doonaa caawa hadal karimayna bay yidhaahdeen dhaantada iyo riwaayadda iyo weliba qosalka iyo heesihii ay bedeleen ayaabay caawa reer Burco inagula caweynayaan. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha markaana ah afhayeenka kooxda Dhaqankaab, Cabdi Maxamuud Cabdi Ducaale, oo leeyahay Maxamuud, bal wax yar nala qaado waqti. Maxamuud, ciid mubaarig.
Ciido caafiya walaal Xamda.
Anaga anagiyo guurino reer Hargeysiya weliba barnaamijkiiba caawa Burcayd igula caweyneynaa gobolkii Togdheer. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad warbixin yar oo kooban iga siin doontaa kooxdan quruxda badan leh eed guddoomiyaha u tahay ee Dhaqankaab.
Waayo walaal, mar labaad waxaan ku leeyahay ciido caafiya Xamda. Mar labaadkana Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale ummadda runtii islaamka dhammaantood aan leeyahay ciidul caafiya, runtii meel kastaa joogtaan. Mar labaadkana waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii Xamda Xayaad runtii iyo barnaamijkii. Runtii koley haddaan gobolka Togdheer nahay iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, runtii waxyaalo badan baan runtii gocanaa, annagoo runtii ku dhaliilna caasimadda. Ma ahayna caasimadda waxu diidanahay, caasimaddu waa caasimadeedii, laakiin waxaanu jecel lahay kolley maadaama dee gobolka Togdheer yahay gobol taariikh leh, runtii saad caawa ka dheehan doontii horena dee aagu suntaneed, haddana wax mar walba madaxda iyo runtii cid walba waxaa caasimadda ay ku koobnaata. Laakiin barnaamijka maadaamaad sanadka garatay inaad gobolka Togdheer keentaan, aad baan ugu mahad celina walaqaali. Mar labaadkan waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan inamada saxaafadda runtii gobolka aan wada shaqeyno, Khaalid iyo Mahadiyo kale, runtii ayaale laftiisa, Cabdiraxmaan runtii Kimisteri oo odhan karano runtii waa dhalinyarada aan odhan karano runtii waxay u yihiin haldoorka gobolka. Ama qofku runtii markuu dhalinyar tahay, marka lagu leeyahay mustaqbalkaaga waa maxay, mustaqbalku waxa weeye waxaad ku sugantay. Qofku hadduu markuu yaryahay uu wanaagsan yahay, taasaa keenaysa inuu mustaqbalkiisa dambena wacnaado. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaado, haddaan kaaga warbixiyo ururka, runtii kole haddar waxaad tidhi maxaa tay Dankaab, laakiin waxa weeyaan Dhaqankaab. Marka runtii Dhaqankaab runtii waa urur hidiya dhaqana. Koley ururka haddaan warbixinkaas iyo ururka 4 sano buu jiray. Iminka sanad guuradiisa afraad baan iminka bishii saddexaad qabanay. Wuxuu ka shaqeeyaa runtii dhaqanka. Koley dhaqankana saad ogtahay, ummad kasta marka iminka la eegayo, gaal iyo islaamba, waxaa la eegaa diinteeda, ma islaamba ma kristanba, waxay doonta xaad. Waxaa ku xiga lectureka ku xiga waxa weeyaan dhaqankeeda. Ummadda haddii dhaqankeeda markaa dhaqankeeda haddaad aragtid, waxay ku tusinaysaa ummaddan waxay tahay iyo waxay aaminsan tahay. Marka maadaamaan dhalinyaro nahay, maadaama runtii nahay dadkii dee dhaqanka lahaa iyo dalkan, annaga isxilqaanay. Runtii waxaa runtii ka shaqeynaa dhaqanka runtii, taasoo runtii habeenii maalin baan jecelnahay. Insha Allah kaasaan doonayno in dee maanta dhalinyarada annagana la midkaa runtii waxyaalo badan baan intaan ka shaqeynayno aan aragnaa oo qaar badan oo dhalinyarada ka mid ah dhaqankiiba garamaya. Dhalinyarada qaar baa u yaqaana qofku weliba biniaadanka markaad iminka wixii aqoon aad u leedahay haddaad u bareedhid, waxaad soconaysaa isku ceelkaami maysid, waayo the ignorant kamatid. Laakiin imika waxaa jira qaar runtii dhalinyaradii ka mid ah oo dhaqankoodii u yaqaanaa dee sidan ay arkeen ama dadku u badan yihiin. Dhaqankeenu sidaa maaha. Dhaqankeenu waxaa weeyaan xishood buu lahaa. Runtii dhaqankeenu muxuu gelayaa? Akhlaaqduu gelaya, huga la xidhanayuu gelaya, cuntada la cunaya wuu gelaya. Laakiin iminka runtii dee runtii duulimaad badan baa ku socda. Iminka dunida caalamka marka cilmihaan laga hadlayo, dowladaha qaar baa sanadkii waxay ku bixiyaan intaas oo bilyan oo doolar inay dhaqanka ummadda runtii ay wax ka bedelaan.
Inay wax ka bedelaan, waayo isagu faa'iida buu helay. Waxaa la maanta qof aad baratid waa hanti. Iyagu waxay ku fekeraan inay dadkan runtii ayagu kasbadaan. Waayo iminka sidaan ka warhayno dunida imika dee horumarta iyo caalamka dhashi way xadideen oo laba bay kusoo koobaan. Dadkan ay maalin walba imika Maraykanka waan ka warhaynaa, dad Afrikaan buu guranaya. Maxaa koos garanaya? Wuxuu doonayaa inuu dadkan runtii uu dee hadhowta Amerikaan noqdo. Oo ninka maanta dee Soomaaliga America la geeyo yaan Soomaaliya arag dee garamaayo Soomaali waa taa uu kula yaabaya. Marka runtii ururku taasuu ka shaqeeyaa. Afartaasina aan shaqeynay, guulo badan baan soo hoynay. Hadday tartamo ay noqoto, runtii aan kusoo baxnay iyo runtii barnaamijyo badan oo aan qabanay. Runtii afar qayboodna ururku ka kooban yahay. Barnaamij kalena noo maxaa hatay raacaa. Afartuu ka kooban yahay waxaa barnaamijka ciyaaraha oo kana aad caawa nagu casumteena, barnaamijka abwaaniinta oo runtaa nala dheehan doontaan oo isaguna ku jira caawa oo abwaanadii qaar ka mid ah ay marayaan, barnaamijka maxaa ahatay fanka iyo fanaaniinta oo iyagana runtii ay fanaaniin ay joogaan runtii ururku leeyahay oo gobolka runtii caanka ah, barnaamijka daraamiska, inkastoo de qolo walayaasha walaalahaya oo jilista nooga caansan ay jiraan, jecelna inaan ku dayanaba, laakiin barnaamijkana ururka qayb buu ka yahay. Runtii dee waan jilnaa oo aan inta badan wuxuu naga caawiyaa wacyigelinta markaa wadno. Tusaalahaan marka imika qabyaalad ka hadlaysid, dee iskuul ka mid ah iskuullada gobolka markaad tagtid, waxaa noqonaysaa inaad runtii aada ugu soo gudbisid dee majaajilo. Waayo riwaayad marka laga hadlayo, riwaayad waxaa weeyaan barnaamij buu qofkii sidaa, laakiin farxad buu kugu soo gudbinaya. Inta badana dadka marka laga hadlayo, qofku asagoo cadhaysa hadduu wax kuu sheego, asaga waxba kama faa'idaysan karaysid. Laakiin qofka haddaad adoo faraxsan wax laguu sheego, qofka waqti ugu saameynta badan yahay waxa weeyaan qofku markuu faraxsan yahay waxa loo sheego raad badan bay ku yeelata. Laakiin haddaad cadhaysantahay ama hawl kugu furan tahay, dee wax kastoo haddii qur-aanka Alle subxaana watacaala iyo xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii laguu sheego oo barbaran ku haysto, waxaa laga inaa aada u fahmin. Marka ururku runtii intaas afartaa qaybood, barnaamijka shanaadna waxa weye wacyigelin. Marka runtii intaasaan ka shaqeynaa. Walaqaal midha hadalkana waa kugu badiya adaga raaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Gobolkuu mudan yahay barnaamij iyo laba barnaamij iyo wax ka badanba inta Hargeysa looga soo boqoolo ina lagu qabto. Kooxda Fankaab ee kooxda Dhaqankaab iyaguna waaba isku soo kaabeenba wixii dhaqan lahaa, hadday majaajilista tahay, haddaa fanaaniin baa ku jirta. Iyagana waanu ku faraxsanay annagiyo bahda Star TV oo isku duuban gobolkii Hargeysa iyo gobolkii Togdheerba inaan caawa waqti la qaadano. Waanan kaaga mahad celinaynaa, gudoomiye Maxamuud. Waanan eegaynaa caawa ciyaartooda. Hadal kari maayaan, laakiin ciyaarta iyo dhaqanka ayaanu caawa eegi doonaa iyo riwaayadaha ay matalayaan weliba inagu casuumeen. Si toosa waxaad nooga socotaan shaashada Star TV. Hanaga dhaqaajinina, waayo caawa barnaamijkan wuxuu idiga imanayaa gobolka Togdheer. Wuu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii kale aan ku qaban jiray gobolka Hargeysa amba Maroodi Jeex. Waa tahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay barnaamijkan si toosa idiga imanaya gobolka Togdheer. Nasteexa Hotel amba Restaurant waa hoteelka weyn. Markastood reer Hargeysa ay timaadaan, ha ka maqnaanina, barnaamijyadiina ku qabsada. Waxaan inoo gudbin doonaa kooxdii Dhaqankaab oo iyagu yidhi sacabkun baan naqaanaa iyo ciyaartii, hadal kari mayno, iyo weliba heestii bisinka oo ay inoogu furi doonaan ciidda.
Waa tahay, waynagaa salaantii qaadanay kooxda iyo weliba Dhaqankaab. Kooxda waxaan odhan karaabo waaba Dhaqankaab oo dhaqankii oo dhan way isku soo urursadeen. Waa dhalinyarada iyagu inta isdhiirigeliyeen, iyadoo cidna aanay maalgelin, yidhi dhaqankii baanu kaabaynaa, weliba dhalinyarada la da-dee la facaa ayaanu dhaqanka baraynaa. Waa wax lagu farxo. Gobol kastaa wuu leeyahay hidiye dhaqan, laakiin Burco caawa wacdara ayay dhigtay, wacdarana way u harsan yihiin ayaan leeyahay. Ee Dhaqankaabe salaantana xaggaa idinka soo dirtay reer Star siday u dhan yihiin, gobol kasta iyagoo xaggaa ka salaamaya way inoo fadhiyaan. Laakiin koox kaloo iyaguna waxaa jirta Fankaab la yidhaahdo. Fankaab iyaguna xaggii suugaantii ayay inaga kaabayaan caawa heese maada oo weliba aad hore u maqasheen sanado cusub iyo weliba ciido laydila wadaagay, fanaaniintu idila wadaageen.
Ayay caawa maskaxdoodii iyo maankoogiiba ku bedelayaan, iyagoo adeegsanaya luuqdii iyo weliba laxankii heesta. Kusoo dhawow Dayib Nuur Xasan, iyo weliba waxay ag fadhiyaa Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Qalam Jalab Qalanja. Waa tahay, iyagoo caawa in badan way naga qoslin doonaan. Weliba waxay reer Hargeysa isku dacaayadeeyaan heesaha la bedelayo inaad idinku nagaga badan tihiin ood mar kasta heesaha soo bedeshaan. Dhegtoun bay taagaan, qofka soo hadlaba waxay dhahaan talow caawa maxay bedeleen. Idinkuna caawa kale waxaa rajaynaya heese cusub inaad bedesheen. Hodda ciid mubaarak.
Ciidul caafiya walaal Xamda, aad baanu u dhownahay TV-ga iyo adiga iyo inamada daadahaynaba aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddaan in yar kooxdayada yara taataabto, kooxdayada waa bahal gabowday in badan jirtay, ma garateen? Waxa weeyaan fanaaniintii bay leedahay, inamada gadhoo gadhooda gura bay leedahay, abwaaniintii bay leedahay, majaajiliistayaashii bay leedahay. Marka haddaan intaa kaga tago, waxaan leeyahay dadka islaamka, gaalada salaami maayo, ciid mubaarik, ciid mubaarik.
Waa tahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maalintan waa maalin weyn oo muslimiinta oo dhan sugayso inaynu daawadayaasha daafaha caalamka joogana la wadaagno, la faraxno. Weliba barnaamijka Hargeysa lagu yaqaanay oo Burco caawa kula damaashaado sharaf bay noo tahay, iyo weliba kooxda Fankaab iyo Dhaqankaab baynan caawa annagoo Star TV oo isku duuban aan la daadihinayno barnaamij. Bal aynu u gudagalla, caawa maxaad noo wadaa?
Caawa, bismillaahi raxmaan raxiim, caawa waxyaaba badan oo burburan baan horta wadnaa. Waxaa ka mid a riwaayad aad iyo aad aad ula yaabi doontaan oo aad si yar ah dee. Intaana riwaayadda gelin, waxaan wadnaa laba heesood oo aniga iyo qofkan iga soo horjeeda. Haddaanu heestii aan toore idiin bilaabo, toore waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhahdo waxa weeye Maxamed Bakaal Ciro, soo maaha? Heestaas si kale anugu ogaanayso maanaan dilin, riwaayad yar bay ku jirtay moogta. Markaa heesta waxa weye ninkaas wuxuu odhan jirtay naftanuu bataynaysa, saas ahayd baan leeyahay. Deedna anugu waxaan idhi naftan qaadiroonaysaa ee qaadka doonaysaa, qalbigaa ka boodaya, qoftaydaa jarmaadaysaa, xalay baaban qiirooday, carruurtayda wada qaatan ay quudka siinayso, inkastooy qadadii karisay quraacdiina ii keentay, ili qowdhan baanahay, anna qaare kama daayo, anna qaadka dayn maayo, iyaduna ma ii qaado, aniguna qajili maayo, iyaduna i qaban mayso. Markaa haddaan soo gaabiyo, intaasaan kusoo gaabinaya taa. Haddaan israacsan ta kalena ku daro, ta kale waa Cabdi Taliil. Horta inta badan waan ka baqaa fanaanada heesahooda qaado, inkastuu kaasi nin daymaka gabooyahan iska celin kara hadduu xitaa soo boodo. Heesta waxay ahayd dadkoo barjiibsaday, juuqduna yaraato, dhaxan jawla mooye, aan juq iyo jaaq jirin, masaas ahayd moogta. Markaa inan la idhaha magaceeda Jaamacad Xumaatay weyn, heestu Jaamacad Xumaatay magaceedaba la idhahda. Dabeedna waxaa idhi jaamacad xumaatay, jugle iyo abeesooy, jabad reer ka guuray, jahda awaleeyey, dhindhiririn baaram, jeebku wayga madhanye, jaanjaan ha raacine, ama jeega xiirkiyo jiridaa xundoono bakdim qaac naanaa jamiilay, jabcadiyo bilaydhkiyo kijadii jajabisay, maxaa jaaskan kugu falay, dhimbiririn baara. Waan soo gaabinaya mogti walaalay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qofkaa kale soo hor fadhiyaasna doonaya inaad u tagto.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa inaad in badan wada qosasheen heestad, in badan dhegaysateen. Wakaa caawa inoo bedelay Dayib. Dayibow, intaanan u gudagelin, maxaa dhaca Cabdiraxmaan, kolley heesaha waqti baad ku lumisaa, ma markaad dhegaysato bay kugu soo dhacdaa heestan inaad bedesho? Sidaad ku doorataa?
Heesaha waxaan u doortaa walaalay, waa su-aal aada u qoor badan kowdhi. Waxaan u doortaa anigoo heesta la yaabay cayndaraanteeda iyo Ilaahay sida qofku biniaadankaas u abuuray iyo heesaan u bogay, labadaba labadaas oo qurun baan isugu daya anugu.
Waa tahay, kolley waa lagu xaman jiray, caawa baynu dhex taagana iyagoo heesihii bedelay. Cabdiraxmaan, horta ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, Xamda.
Ka waran ciidda iyo farxaddeeda iyo damaashaadka?
Dee ciidda iyo farxaddeeda kolley anigu aad baan u faraxsanay. Ummadda inta faraxsan iyo intii ciidayna sidii ninkaasoo kale anigu inta ummadda ashahadatuma salaamaya. Gaaladu waa kuwaas Waa kala ummad baynu.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad ku dhex jirtaa kooxdan Fankaab. Kolay magaciiba iyaguna way isku soo urursadeen caawa Dhaqankaab iyo Fankaab. Hadal kama dambeeyo, hadal kari maayaan. Inteed ku jirtay, inteed se heesaha bedelaysay, adoo soo xasaaragtun adoo qaadaya?
Wallaahi adigu horta kolley kooxda dee intii ay jirtayba, kooxda siduu ninkaas sheegay waa koox aada u gabowday oo imika in badan jirtay, qaybo badanna ka kooban oo qaybtii majaajilada faraha fiiqfiiqi jirtay iyo ma garanaysaa dee kuwii heesi jirayba. Marka horta kooxda intaa intay jirtayba aniga koley ninkani nimankii aasaasay baanu ka mid ahayn.
Waa tahay Cabdiraxmaan, magac yaroo waxaad leedahay Qalam Jalam mise Qalam Jalam bay ahayd? Bal magacaana naga dabageeyo, muxuu kuugu baxay?
Waa Qalab Jaan weeyaan.
Qalab Jaan.
Ha, duqii awowgay ahaa baan ka dhaxlo, koley dadkunba igu yeedha.
Qalab Jaan. Waa tahay, caawa maxaad noo wadaa? Aragnay Bakaal Ciro iyo weliba abwaankii fanaankii weynaaye Cabdi Tahli, adiguna caawa.
Horta waxa weeyaan ninka anagu kala qaafiyad baanu noo heestu tiriyaaba inanunbay dusha ka saarantay, laakiin anigu waan ka duwanaho iska aniga heesahaygu kuwan bedelaa yara wacyigelin bay u baahan yihiinoo ayuu u badan yihiin oo imika halkan waxaan kusoo gudbinaya laba heesoodoo hees Yurubgeenya lahayd oon dhowaan faraxumeeyey iyo adigu hees kale oo ha iyo hees kale oo iyadana waxaa qaadi jiray, Allah u naxariistee, Digfeer iyo Sahra Axmed. Marka heesta nin horaa bedelay, aniguna saddex bayd baan ka soo xaday, ilaan waa la kala xadaa waxe, inta kalena anaa kusii darsaday. Marka haddaan ku horeeyo tii aan Yurubgeenyo, inkastoo inay dishaba ka baqayo imika Hargeysa halkaa halleeyo uma dhaafo.
Mayo, fanaaniinta waxaan leenahay idinkuna heesteene kaftanka heestu kaftankaa macaanaysa moogtay, marka way kaftamayaan.
Hayo mee reer Burco horta si kalaa loo arkaa, waxa isku siday u bedelaan heesu waxa weeyaan heestay ka helaan bay reer Burco bedelaan. Fanaanka aanay heestiisa bedelin inta badan waxaanu leenahay heestaada kama aanaan helin haddaan heestaada reer Burco dhulka jiidjiidin.
Heestaas ma shaqaynayso. Waa tahay, bal Yurub Geeyo aanu eegnayo heesteeda.
Waa hees jacayl, waxay odhanaysaa, waa heestii odhan jirtay intaanu shub dhiig lahaa dhansii dacar. Haa, heestaasaan iyadana waddadii qalqaloocday reer Burcaan mariyey. Marka waxay odhanaysaa: intaan xalwad sii lahaa cabsi xulbad maad lahayd, intaan la xadree lahaa xabaalu qodmaad lahayd, intaan xeebta geelahaa miyaad xabsi geelahayd, intaan xanaanee lahaa miyaad ku xamaan lahayd, xiiskaan hoy xiiskaan islahaa hadhaydo adigu waad xaaside, haddaan ku xambaari jiray xoggii lagawaa jidhkaba. Heestanaha halkaasay ku egtay.
Waa tahay, intaan ku xambaari jiray xooggii laga waajibkaba. Hadal ma karayso, balse kalena aan eegna Cabdiraxmaan.
Heesta kalena waa adigu iska heesta wacyigelin oo maogta qaadkiya kale ducana waa ku jirtaa, inkastay dad badan oo kani kamid igu qabsadeen. Ninkaasaa Ilaahay daba dhigay anigoo iyo nin kaloo isna chemistry la yidhaha, labadaa ninba aad ba khaati uga joogaayono. Ha, iyagu isu fiirsan maayaane, anuun baan labadaa nin haahey. Markaa heestani waa heestan waxaa qaadi jiray san hore usoo sheegay Axmed Yaasiin Digfer, Allah u naxariista, iyo Sahra Axmed, labadiiba way inaga hooseeyaan, Ilahay u naxariisto. Waa heestii odhan jirtay nin isna Ilaahay u naxariistayba hore u bedelay, la odhan jiray Gaafane la odhan jiray oo reer Jabuuti ahaa. Gaafane koley saddex bayd baan sidaan kasoo dacareeyay saan hore u sheegay oon kasoo xaday, inta kalena anaa kusii darsaday. Marka inaan aanu jaarno had iyo jeer aad u qayili jiray khamiista caruurtan maagtay ciyaal iskuulka waa kuwa qayila, inaan kaasunba anoo had iyo jeer jeebku i naqaasaysnay inunbu igu soo dulbaarkin garaynaya. Dabeetana maalintii dambe intan hayay u dhiibay ayaanuna duceeyaan si bal dhowr cashana qaadka inuu ka yar xanuunsado, maantana si wacan u qayilo. Dabeetana waxaan idhi: hadduu murqaanku qaybsamo barhban adi ku siin laa, taqsiintayda bidixdana waan ku bedeli laa, taadana waan la bixi laa, waa dhibaato balwaduye kalaman bakhayleen, jaadkoon laba bacood noqon barhkaagaan ku siin laa, beesal haddaad cabbaysana aan buran kuugu dari laa, beesal haddaad cabbaysana aan buran kuugu dari laa, barhgo'aaga mijimbaan biyo raaci odhan laa, Ilaah waxaan baryaayaa Khamiisaha barjayniyo inaad qiiq burburiso, jimcahana bukaaniyo dhakhtarka inaad ku baridaa dhakhtarka. Ilaahay ha u aqbale. Intaasaan ku idhi. Buurigaana niyaddan ka diidanaa magaciisa bahalka waxbaa bariga soo marayo.
Waa tahay, in badan waa kuwa inaga qosliyey heesahaana. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan. Kolley waad iga tegaysaan ood igu soo noqon maysaan, xaggan yaad ka salaamaysaa faamilkii, reerkii, caruurtii iyo asxaabtii?
Dee horta haddaad qof magaciisa sheegto, inta kale ay soconaysa muxuu kaaga reeba. Inta magacayga iyo muuqayga taqaaniya, intii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah tidhaa iyo intaaba waa salaamaya. Macal adiga, macal inta halkan inala fadhida TV-gan isna aada u salaamaya iyo inta howlwadeenna ka aba.
Waa tahay Dayib, ciid mubaarig.
Maxaa talo horta maxaa la odhan jiray? Talo maxaa macal ciiday wax yaroo wacan baa la odhan jiray. Anigu talow yaan salaama haddaan niyo saa ninkaas haddaan qoftayda salaamo, isagu dad buu ka baqayay. Mid kalena iyada dee wax yaroo ciyaar ciyaar uga sheekeeya odhanaysa jaw ila been bayda way fahmaysaa. Marka caawa dabi iyo dacal kuwan horta xagga hoose ka wada gunuusnaa waa salaaman yihiin. Waxaa kale aan ku darayaa dee dadka islaamkaa siduu sheegay anna aan sheegay ee aan gaalada ku jirina waa salaamaynaa. Adiga salaan aad u buuran baan kugu salaamaynaa. Inamada meesha daadihinaya iyo gebigoodaba dee hal aanan qaadi karaynin. Star TV na gebigiisaba har iyo habe waanu salaamaynaa asaga.
Waa tahay, salaanta waa nalagu culaysiiyey. Waxaan u malaynayaa inaan daawadayaasha kale u qaybin doono mar haddii salaan ay qaadi kari waayeen dusha naga saareen. Waa Burco, gobolkii Togdheer, iyo weliba Nasteexa Restaurant oon maamulka sare iyo maamulka hoose iyo dhammaan shaqaalahaba aan ugu abaalcelinayno barnaamijka quruxda badan leh iyo goobta ayna siiyeen. Waa tahay, waxaa gacan ka geysto caawa dhan heegan ugu jiray barnaamijka quruxda badan leh shaashada Star TV kala socotaan, Mahad Cali Goodir iyo Khaalid Axmed Maxamed, Khaalid Bakeyle aad u taqaanaan, suldaankiina uu ahaa, iyo weliba Cabdiraxmaan Kamistri oo qayb lixaad la ka qaatay barnaamijkoon mar dhowna halkan idiin soo fadhiisin doono, isaga oo waxaad ku taqaaneen Ilaahay ku manaystay noo tirinaya. Waa tahay, waxaynu wada qaadan doonaa kooxdii Fankaab iyo weliba riwaayadii quruxda badnayd Hinaasaha iyo Jacaylka Maxaa Kala Qabsaday. Bal in yar iyagana aynu ku nasanaynu eegno.
Iryahana arigina waa iweydoobeen, abaari baa mariyay arigaan dilaali jirana. Waxa weeye horta nin dilaala baan ahaa anigu, sidaan lex dhegtaa u hayay yaan sidaa idaacii soo celi garay macaa atlaantayda gebiyey atlaantayda gabadh aqoon lama goorsado. Ingiriish bay kula hadlaysaa oo hay'ada iyo waxun bay ka dhamaan la oo gebigeeduba saas may magaalada. Wallaahi bilaahi ariga habarteeda waxaan kala ista waxaan denis baan laga yaabay ma bismillaahi raxmaan wallaahi oo bilaahi torta berigaa hore waan jeclaa lama habartay yaa na yaa.
Xabiibi.
Aniga baad kolkooliyo koray qaadi xalato masa dhiikac dhuuko dhiikacdayaas.
De shaydaanka iska naara caydu reeban xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Haye waa.
Maxaad la kulushahay maanta?
Waxaan la kululahay waxaan kuri.
Xaggaa u dur xabiibi, halkaa istaag.
Xabiibi hana iga dar xabiibi hore la.
Maxaan ku dhahay?
Waxay tidhaahaa hayaa horta sida hay'adda u barto waa qura baatay. Waan kuri xabiibi ninkan hay'addan.
Waa laga baxayaa goordhow xabiibi, hay hay.
Ninkan hay'addan baasay aad u shaqayso allada qandaraas baan la saxeexay, heshiis baan la galay, mashruuc maxaa qandaraasada iyo heshiisyadaan ila saxeexay, miyaan odagaaga helan anugu?
War heshiisyada dantaydaa ku jirta, ubadkaygaan ku korsadaa ee laxba ima qabatide, maxaad ka sheekayn?
International heshiiska caalamiga maxaan igala geli wadi, miyaan odagaaga lagu hayn?
Buuqaaga bataafkaagaad kala haysan weyd.
Naa dhegeyso, dhegeyso, anu waxba kaa garan maayo. Berigii hore waxaan ku dhahaa sacsiro dhiiqada iyo bootarka iska daa, ragga kaa qabsanaya baan ku uri. Dhiiqada iyo bootarka 150 jeer iska daa, qurux badnaan baad la soo baxdo. Berigii aan ku guursaday markaa ka darantay. Waxaan ku uri xabiib nayaa dhegeyso, hees baan yaa sida hay'adan u baratay xamdaay waad buurato beryahan waad casaataye, maxaa baasoo ku helay naadoo boorash qayminaya markuu midi ku baal fadhiistoona markuu baanada ku saaro xamdowsay buuramaysid xamday soo buur soynaan ku bireeye maaha ha soynaan ku bireeye maaha nayaa nayaa axay bara ay bara xofteen waan kuri anigu ninka.
Dhegayso, dhegayso, haddaba adna waad heestaye. Ubadkaagan xayeeshe kale usaska burbuuran leh ee ida jooga abaar iyo urgufaaga la moogo ilaa afartii sano joog joog afartii sanadoodan kula joogay ardaaga marka oogu iftiimo ilaa maayaa leylkii anigaa u ordaayo anfaacdaa cunaysaan iyo idin raadsi irsaaqe. Odayo ha u dhegayso, haddii aad maanta joogi weyday ifuro warqadayda eegayay kula dhaafin saaxiib, iska soo diyaari.
Nayaa saasaad keentay.
Taasaan keena warqadayda.
Waxa weeye horta ugufkan ugufaaga la moodo in inaga wada dhalale.
Haddaan wada dhalay anaa u shaqaysta, anaa xooggayga u maala, waad isa garan weyday.
Waa markaa.
Waabad ii haysta, waad buuratay, hay'ad baad ka sheekeynaysaa saaxiib, iska soo diyaari warqadda.
Iyo waxaasaan kula doonayn gabadh wanaagsan baad sida kale, laakiin waan ku furaya haddaad iga aad waxa bilowdo.
Waxa weeye horta xabiibi gebiga.
Xabiibi, way soo dhamaatay xabiibi.
Naya.
Buuqaagaa batay.
Wallaahi billaahi.
Afkaagaad kala haysa weydiinaya.
Heestii lee qaaday sidii laba isjecel oo laacdama iyo fiidki. Naya.
Waar naga bana bil akhlaaqi. War waxan maxaa u dhiman? Waxaan naga soo ballansaday.
Waxa waraabaa taagan.
War xagga naga soo mar.
Waaryaa, isma
Iskooba soconay weeye.
Susu gawsiisan garanaya oo ka walaashay dhashay ala gawsa dhaadheer waaryaa.
Abtiyo, waxaan oo kale aan rabaa. Allah, abti, waxaan waa
Haan yuri yuri yuri, aniga joog joog, qaar hore isku haysanay, qaar hore isku haysanay waaryaa.
Iskooba soconay adaa soo ballansaday.
Abtiyo.
Ha.
Ilaa waxaan hinaasuu kugu dhacay, waxaan yar baa dadku waa baarbaaraya.
Waxa yar ayaa guriga xaggaa waaryaa, xaggaa oo jeeso qof meel qof islaam shahaadani. Waar waxaan ku uri kaalay, maxaad miyigiin iyo xoolihiin iyo arigiin iyo geeliin iyo waqti yur. Bismillaahi raxmaani raxiim, billahi min.
Bismi Allah, abti, qurux badana abti. Horta abti, talob sais tiri in horta islaanta
Waar waa qorbadnaadka waxaan ku guursaday, hooyadeed baa ku dhashay.
Abti, horta ma kuwan magaalada ku waashay baa tahay? Maariyaay, maariyaay, quxuu qaadaad uga ila waadigan meesha ila si Horta bal iga baydh abti, naga baydh abti.
Quxuudaas. Waar joog, waar joog, yel yel, hur hur, waaryaa, idhegeyso, idhegeyso.
Horta kaalay, diinta islaamka horta ma ogoshay? Adiga waxaa tahay in islaanta uu qaba soo maha abtigay?
Namana qabay imika waan saynaa, iska istaag meesha.
Waa runta.
Istaaga mayna miibaanu ka nima, waxna lagu urin islaantaasi waa islaan qoor badan, daga waa sayana waxaad ka faa'iidaysat in
Waa ma adiga iga bilaabay waaryahay? Waxaan ku uri
Sheekeena waxayna waxay waxani. War waxan meesha kaa taagan waxay.
Ayaa bismillaahi, waxaan ku uri abti, abtiyow, waaryahay, inaad wanaagsan baa horta tahay. Waxaan ku uri inaad faado waan doonayay, tooridaa dheerna waan doonayay, in xoogu intaa leeg iyo caragelana waan doonayay, guriga iyo aagiisan horta waxbaa saa uga sii baxbaxayo. Ilaahay, bismillaahi, albeer ku noqda kawdhi kawdhi adeero guri abtiyo, guriga macaadna wax ku daraya, guriga may cuntaa?
Ya.
Guriga.
Buuriga ma cune, waxaan abaabahalka muxuu ahaa?
Kee?
In waxaa ku laabtaa bac yar baan inta saa ugu laabta kartoon ayaa saa u nuuga.
Waa tahay heshiis baa tahay baan kuri bireer waxay weynaysaa.
Arabta adiga abti, adiga abti, abti dhasiisa adiga magaalada jooga saar iga nagaaba kaa qoor badan, bal saa u istaag abti.
Abti, waxaan kuri abti, maxaa quraan ku daraya?
Anaga noo sheegaysa. Nagu dar.
Kawdhi ninka weyna intaa horta maxaad qoranta marka karsa?
Ya.
Quraanka yaa xagaa intaan ku daro.
Waxaan doonaya inaan bartay ina yaro beri miyiga nooga yimaada.
Heri inay miyiga albareed u dhigaysa haddaan quraanka ku dare. Waxaan kuri abtiyo, guriga adaa ilaalinaya.
Haye.
Kawdhi.
Oo miyaad igaga tegaysaa taa?
Ha, adaa ka mas'uul aagaa iyo waxa soo mara iyo waa ku cidhib baad ku suganaysa, cidhib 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 baad ku suganaysa.
Dee laba aniga ariga ahaayo, aniga ariga la ilaalinayay.
Ha.
Bilaa isku baxsanaa.
Belay ku baxsatay, belay ku baxsatay. Waaryaa, waaryaa, abtiyo, waa sida kawdhi waan ku ilaalinaya.
Maxaad adigu daraysaa?
Maxaad baan ku daraya?
Alaabti.
Ariga degada, ariga degada, ariga degada, abti, xaguu dhudhukanaya? Bismillaahi raxmaan.
Abti, miyiga waxaa laga yimi inaad igu darto. Shukran, shukran, shukran.
Shukran.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ha ha, hawshu waa socotaa. Hay-addii waxaa weeyaan imika 900 laangurusal baan xaggaa bariga u diray oo galbeedka qaar u diray, oo maxaan ka shaqaynayaa haddii aanan niyo midda kale shaqadan haya waa shaqo xunbo. Dumarkii la qabay unbaan guryaha intaan ka soo saarun baan un hay-adda oo ku darayaayo, laakiin maxaa iga galay? Marka dambe mid un baan ka qabsanayaa dumarka. Tii talow Xamde ee uu qabay odaygii dhowra ahaa. Hallow.
Way kama soo socdaa intaas.
Wallaahi waxaan isleeyahay Faarix baa xilligaa kilinkilay way raagtay, soo soo dhaqso.
Ma raagin. Way kana xaadir.
Hay.
Maxaa ku qaatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay ku qaatay?
Makiibaad quruxda noocaasa kala soo agtoostay?
Caloosha ay xanuujin inaad iga daayo.
Oo inaad er wallaahi anaa ooyo marka saa ku arko.
Inaad ranba waan isciilkaan biyaaye. Laakiin carradan ka waaya wax dhaamo kaas.
Quruxdaada waxaa lagu mudaa in faraha lagugu sameey.
Faraha waxba laguma sameeyo, Ilaahay baa sameeyey, astaghfirullah dhaho bal hay.
Furallaahe kaad soo ag martaa wuxuu soconayaa taloma jannadii xaggii bay ka timi.
Maya, halkii Ilaahay ogaa baan ka
Misaa qalbigay wareega, misaa kii noocii waa kaa dilaalka ahaa. Maalin dhaweyd isagoo lax dhagtaa haya ayaan ku soo dhaafay halkaa anigoo maraya.
Eed ku soo dhaaf. Waa laxahaas ku shaqaystaan.
Waa caynkaas. Waxaan ku
Caynkaa u qadaray.
Waxaan ku weydiiyey.
Waxaad weydiisay.
Hablihii shaqaalaha ahayaan ku diray mayso imtixaantay hay'adda?
Haa, waan soo imtixaamay, way wada maraya.
Haddaba iminkana adaa lagu imtixaamay. Waxaan ku idhi.
Maaniga?
Ninkani horta kuma qalme ee ya.
Naga isku soo baxeen.
Naga isku soo baxay.
Naadaro nin wanaagsan baa taan babaryaha hoosta kaa doondoonaya.
Markaad meelaha maraysa waxaan idhaa war tan Ilaahay ku qoray waaba tan baaba.
Waxaan isdhahaa kii keliya tay ugu sitay steelka abaa xasaas markuu soconay uu laafiyana bidixdaad ka tuurays.
Runteeda waa runta iyo fariidnimadan kugu jecelay, ma garatay?
Amba intaan kugu raacay.
Odaygana daba imika faji baynu u dhigaynaa saynu nidhaaniyo qofka. Ya.
Allah ila waynu ku foorarinay.
Abahaa dhiikarmay isagoo inaa dubba madaxa kala dhac gebigiisaba eriy.
Maabahay.
Mise adaa dhiikarka isugu kicinay?
War anaa isfiilata isugu riday abahay, maxaan kala doonayay?
Waariya waa fariid weeyaan. Haddaba waxa weeyaan mid dhaandhaana waad isaad ii sheegaysa guriga hor dhigay oo abtiyaayo miyi ka yimi.
Waa sibit hor soconaya.
Haheyo waxa weeyaan kaasaa Ilaahay inagu mara.
Haye.
Kaana anaa dilaya adigu waa geesiba mayaad waalanta.
Ma inanka yar.
Hanoo yimaado adigu kaas.
Ma yare, wuu iska dheeraada una hadilide, waynu iska diraynaa nacnac.
Oo hadduu dheeraaday ma annagu nagu dheeraanaya?
Maya, kugu dheeraan maya, nacnac baynu iskaga diraynaa, waynu iska hor dhaqaajin ilaa haddaynu dilana bac bay soo qaadanayaan.
Haa, dee maalin dhoodna anigii bahal heesa ku qaaday inaad maqashay mooye.
Bal ii hees waay, maanta ku eegayaabe.
Waxaan markaan laangurusariyo Xamday layliga ku saaro ee aan lee warka isku taago ee uu laamida dabeeyo.
Dabayl.
Haddana liilalow ku riixneen dabeed meel ku layn garayno na odaygii liitayo laangara saw diidi maysid. Qofka miyaa diidayn horta?
Waan diidaya bisin.
Diid, diid.
Waan diidaya, kuma jiro.
Haa, diid.
Kuma jiro.
Kaana waan dilayaaba haddii inoo yimaada kaa xuna remi.
Abtiyow, waar ninkiyow, odaygii dhinaayow, waarabtiyow, bismillaahi raxmaan, ma gabadh baa gabiga islaanta? Wallaahi bilaahi talaahi, ileen ileen xabadanaad qabtaa xishoodku wuu kaba tago, adoo si xasaystay bay mid kale xasanow tidhaa. Markaan kulahaa xidhxidho xaqiiqdiiyo sheekadii wadigii xanaaqee kicee, maxaa xaajiyo ku helay ee islaantaadii xumayd bakhdaram alla xalay wayxiin tagto xamaal bay doonatee, alla xabiibina way tidhe xigiyow samee silsilaad malaxiisa. Xaajiyo waar xaajiyow, xaajiyow way xin tagtee, xaajiyow waar xaajiyow, xaajiyow way xin tagtee.
Way xiin tagtay buu ku leeyahay. Maxaad ilaalinaysay marka xiin tagtay? Miyaana kule guriga ayaa aggiisa waxa soo gala adaaba khatara. Maxaad ilaalinaysay? Mida labaad.
Abtiyowna dhegayso. Ninku intuu buuraa oo bartaa iska xidhay, barta ayay wallaahi islaamtu say ugu helan gabar kuma noola, wallaahi saasay ugu helan ee tilaha xaaj oo xagga nagu dhawaatay oo xagga nagu dhawaatay oo wallaahi bilaahi tulaahi shuqul yaroo shuqul yaroo cala nagada.
Dhawaataya, dhawaataya, dhawaataya.
Gaadhay.
War waan kuri,
Alaabta miyaa tiri maalinta wallaahi bilaahi.
Qofka fogaya in xasaabad meesha u dirnay ma waaryahay waan ku dhaabtiyo horta kaalay adigu ma ku ciyaaray waxaan la carraa habla.
Waanu hayno, waanu la sheekaysan jirnay annaga.
Oo adiga abahana wana qaro khatar buu habeenigii hore cidi hablaha kagama horreyn. Midda labaad, kaalay balka kilada saadhay walaahi imisa jir goormaad dhalaata, goormaad dhalaata?
Malaa daba dheer.
Dabadheera, dabadheera, hayaay wallaahi inaanu aamin lahayn iyo bilaahi tala ninkan guriga ma joogayo asagaabaa khatara. Waxaa kuli balka kilada saadhay abti abti saadhe.
Wallaahi inaan odhanaya abtiyaa dhegeyso, anugu hablahaaga in ta 18 jirka, ta 16 jirka, ta yaree macaamada dhigata, ta imaka form 4 ka baxaysa, mid qura sawmayga, mid baa maalin ku wanaayahay ila ilmaabtalama wada sheekaysana.
Ilma abtiya.
Markaa dhegeyso, anigu faamos ma ihi, hablama farafareen farax quraacaan ahaa.
War horta joog, joog, waar joog, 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 kilkilada hor saadhe, kilkilada saadhe.
Tagay Faataa baklow.
Guriga ma joogtid.
Inaan fiishtan lahay markaad fahantaad istidhi alla ninkaa feedho bure inaasuu kugu fogaay islaantaadii farxiya intaad feedhaha jajabin abtow ninkow qofkow ee hoy waa inaad furtaa abti waan iska.
Waaryaa, aniga waxaa igu marateen faataa adaa filaya kilkiladaada aniga inaad tusto guriga ima joogaysid. Waaryaa, waaryaa, idhegeyso, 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 waar idhegeyso, saabadhe saa.
Sida.
Saabadhe.
Guumbaane.
Masaadhe horta, bismillaahi raxmaan raxiim.
Sida. Wallaahi waad arkaysaa inaan qaangaaray haddaan saaraada.
Aanu qaangaadhnimada inaan unu qaangaadha uma baahniye. Waaryaa, wallaahi inaad iyo bilaahi tallahi inaad waan ku nimika maryaha kurar saar saadhe adigu.
Ee kuwii miyiga bas kumaanaan dayna le kuwaaga u dhawaan maynaa abta horta kaalay malxaamadiina wallahi inaan faxaayo israa inaan dhaafin weli.
Wallaahi bilaahi tallahi ninka inta dheer dhuubana dheer inta laga waraabitaaga mooda. Anigu ni guriga ma joogo sidee saadhe, haddii kale dhabiga kugu bilaabo abtima waan aqoon anigu.
Sidee?
Saadhe bal saas
Bilaad miyiga noo dirtaa?
Ku diri maayo ab saadhe. Haya, wallaahi waa khatar dhacanjariyo inaad guriga jooga baa wallaahi. Waaryahay, soo gura maryahaaga, ninkaa gawsu inta la leegi ee inta laag ee qaangaarka anigu saamiyaa kumooday.
Naga bixi, naga abti maryaha naga bedel horta, aan iska tagna baba horta inoo bixi waxa abti inoo bixi.
Waaryaa.
Wallaahi.
Anu maryada kama dabadee kama aga daasay macawistaada yar xumo qaado, go'aaga qaado, idhaaf idhaaf, aniga guriga ma joogsti.
Oo ninkii walaashaa qabay maxaan ku dhahdaa?
Ninkii walaashay qabay? Ninkii walaashay qabay ku tagaa, ninkii walaashay qabtay wuu soo salaamaya ku dheh.
Oo ma idhahdaa odaygu waa mid waalan islaanta lagu salo xitaa wuxuu qaadaa maariyaay maariyaay quxuu ma idhahdaa?
Ku odhan abtiye. Gabadha walaashayna hooyaday waa jecesha.
Aye.
Waa gabadha wanaagsan oo qiimo leh.
Aye.
Gawdhi. Ana ninkaaga aamini maayo intaa leeg ee khatarta aamin maayo.
Kawdhi loo aaminaya ma tiid.
Hadal iyo dhammaan abti haydirin, waa intaasaan gabadhaa kuu soo dhiciya. Abti haydirin, haddaad diraysana abti kabadda casay iibi oo nooliga iga bixi oo abti si yaroo kale idhe oo reer waa inaan hablii miyiga idhahdo.
Nooliga ii bixi. Anaga baa gorgoro la xiibinayno dilaal saad leedahay waxaas loo dhiibi waa waan ku nidhi.
Taqoodha lamiyaad qabina saa u kala dhacday ee annaga iyagaanu yaabna annaga noo sheegsa.
Shaaqsaday saas u gimay miyiga wax kala gumima waaryaa qodheeda iyo waxay ka gelinayaa ku guursaday. Waxaan ku uri iminkana waa ama baxaysaa, maryaha aad guranaysaa, waa tegaysaa reerkii miyiga qabanaysaa, aniga magaalada ima joogo.
Wallaahi bilaahi wallaahi waa guriga horta naga taabto.
Waaryaa qofka dhaadhaanka hoos ka carar. Aniga beryaha horta diri maayo, beryaha guriga beryaha iska soo joogay inay hadduu iska tagay waa waliyo anna fuligaa sarax ninkaas soo weydiinaya ninka layliga watay cajaayibka hay'adda la socda. Markaa sidaa darteed waa inaan maxaa yeelay ninka yaanu tegin aan yara maslaxa imika.
Wartiinan ahayd aan dhalay ee wanaagsanay baryahan maan arag. Waxaan u malay berigi hore way bili jirtay tii hayad leeto ma hayad baa kacday tolo. War inantaasuna khayr qabtee, reerkaana waa ku filan tahay. Waxa kurintaa ma salaad walaan tukada u duceeya, salaad walaan tukadaba talabaad nin wanaagsan baa qaba, ha iska lexdhegjiid ha iska ahaadee. Ninkaas waa nin wanaagsan baa inantaa qaba. Aabo.
Aabo.
Bali war aabo, fiican tahay?
Aabbo, waan fiicanay, see tahay?
Wallahi aabo, maasha Allah, kowdhe.
Alxamdulilah.
Waa tan quruxdaadii soo noqotay.
Aabba, xaafadda iga waran.
Aad baa loo fiican Haa.
Ma wada fiicnayd? Aabba, anaguna alxamdulilah.
Waxaan kuri quruxdii hooyadaa waad yeelatay maanta, hooyada maanta guursaad ka qurux badanta.
Ma. Ma aha aabba.
Haa.
Aabba, iga daa, iga xishoodsiine.
Markaa xishoodsinaya markaan dhabankaaga yeelkaaga ka xanuusta hooyada maanta 15 jirka ahayd ee jeex arba xalaal iska helay.
Haa.
Kowdhe, hooyadaa waxaan kuri Ilaahay khayr ha siiye. Aaba, bali warran, maxaad la socotay saaka?
Aabba, alxamdulilah.
Haye.
Aabba, laakiin arrin yar baan kula socday.
Arrin yar?
Haa.
Maxay baa mushaari ku talacsiisay?
Aabba, may.
Ma biilkaad noo kordhinaysa?
Aabba, maya, wallahi hay'addu way iska fiican.
Ciyaalka jaamacadda ka bixinaysa?
Aabba, hay'addu way iska fiican tahay.
Haye.
Maasha Allah, sida kale waa iskaga wanaagsan.
Habliyo qaar la guursay?
Maya aabba, hablana lama guursanay.
Haddaba maxay arkaa la socota?
Oo kuwa aanu kaleed maya aabbeen dabka ugu jira e.
Haye.
Maya aabba, ninka halkeer aan doonaya warqadayda iga siiso.
Ninkee?
Ninka halkeer jooga.
Naamiyad waalanta.
Kan wada joognaa aabba, ma wada joogi karayno.
Ma ninka? Ma ninka 4 sano meesha wada hurdaya dhinaca isku haysan baad leedahay maanta waanu kala tegayn.
Aabba, iskuma soo baxay. Aabba, noloshaydu waa khasaare, iskumaba soo baxayso.
Aaba, maxaa khaldan?
Yaa aabe.
Maxaa khaldan?
Aabba, ma doonayo.
Markii hore ninka ma doorat?
Aabba, anaa doortay.
Maxaad ku dooratay?
Anaa kula imi.
Hay, iminka
Anaa ku keenay, iminkana aabba anaa ku diiday, anaa diiday. Maad igu qasbaysaa aabe?
Maya aabba, kugu qasbi maaye.
Yaa aabba, warqadayda iga sii.
Waxa khaldan maxaa khaldan? Maxaa Ninku miyuu ku dilaa?
Aabba, waxa khaldamay.
Miyuu ku caayaa?
Maya, ima dilo. Gacana imu saar.
Miyuu ku habaaraa?
May, laakiin aabe hadeer hadal buu la soo baxayoo.
Naa waaba kana balukaadi.
Hay'adaydii buu soo faragashtayba.
Hay'addii?
Hay'addii aan u shaqaynay ubadkii ka irsaaqanay soo faragashtay.
Ninka hay'addaada soo Ninka hay'addaada soo fageliyo nin risaaqadii fargeliya.
Yaa wuu farageliyey.
Habloor.
Anna kuwaasan dabka ugu jira.
Waa isagii yaa aabo.
Bal war adeer.
Kheer aaba, ma wacantay?
Khayr ma fiican tahay?
Kheer ka war heerihii iyo miyigii iyo sosiyool isma wacana aabo.
War aad baa loo fiican yahay.
Haa.
Warna kaa soo horree.
Aabo.
Dagalkuna waa fiican yahay.
Haa.
Inantina halka bay maraysay.
Haye.
Bal ii warran, maxaa jira?
Wallaahi aabo, wala wacaye.
Haye.
Kawdhe, inantaada maalinta isguursanay maanta isku jeclan.
Haye.
Barwaaqa sooran baan ku jirnaa.
Haye.
Nimcadaasaa u nimcatul fujuuq.
Waa ku
Kawdhe, deris iyo jaarku Deriskiya
Warkaasay saxay, warkaasaan ka helaa.
Odayga saxda u sheeg, waan wada Aabba, waan dhamaysnay bay.
Deriskiya jaarku. Deriskiya jaarku say noola yabeen.
Haa. Haa.
Ilaahay hunbaa og.
Titanic baa laydin yaqaanaa.
Titanic baa noola yaqaanaa.
Haye.
Kawdhe.
Ee waa tintiin. Titanic waxa uu ka yimid.
Naaya.
Walle.
Waa tintiin.
Miyaad sii sheegtay?
Waan hadalay aabbana waan.
Wareere. Inanta ma soo wada hadasheen?
Sheego.
Yaa.
Soo wada hadashay inanta?
Soo wada hashayna.
Haa.
Oo qofti miyay waa yaa anaa ku sheegay hadda ku warramay.
Anigu horta adeer waan ku jecela.
Haa.
Nin wacanna waad.
Haa.
Laakiin inta bariiskeeda dad farageliso, ana bariiskeyga soo faragelisa adeer.
Waa yaad dhegeyso. Horta inantaadi baxdowda oo binafaad iyo dhiiqo iyo bootar bay isku duugtay oo fiidkay baxasa.
Haye.
Haddii aan yar bureeyana booliskay wacasa.
Haye.
Oo bishan waan furaya. Ee Bashiir, ee Bashiir balago.
Wuxuu ka sheekeynaya aabba.
Wali aha.
Wuxuu ka sheekeynaya.
Bal waxaa dhaandhaanka haddii sacsaca iida adigu idaa rag garba garba la tusaa.
Aabo.
Adigu daa garka garka.
Labada aabo nota.
Waa halka istaag.
Ha.
Horta berigii intaad gurstay caadi baa ahayd.
Ha.
Laakiin intayda barwaaqe hooyadeedna busaanta bushmaha uga eeg.
Bushmaha uga eeg.
Ee boqolaal carruurood bariiskoodii heli weyday.
Boqolaal carruur.
Biilinaysay beryaaba.
Biilinaysay beryaaba.
Burhkan aad la ordaysay iyo baabkan waan furaya iyo baashu kaama filayne. Bayaadeediisii bartaasad warqadda dhigaysa kow.
Horta intaan isqabi karana isqabnay, intaan wada joogi karana wada joognay.
Mid kale aan kuu sheegaya.
Ha.
Inanta warqadeeda waad siinaysa. Awal baa duula'aan baan kugu siiyey. Yeelkeeda nin baad u ekayd. Nin noqon weyday. Xaaje maraan baad noqota.
Imika waa
Warqadeeda waad dhigaysaa. La sii jeesan maysid. Wasalaamu calaykum.
Waa ya aabo.
Inantaadaan la safanay.
Horta aaba nin wanaagsan baad.
Waar aabbahay odhan waa laga bedela aabii.
Maa laga dabeelay?
Haa.
Horta inantaan warqadeeda waan siinaya.
Haye.
Intaan isqabi karana isqabnay, intaan isku
Ilaahay kuu calfo, Ilaahay kuu calfo intaad galgalatay.
Waan ogay anigu wallahi iyo bile iyo talle biritoole ka maalin.
Horta hadalka soo warkaaga kooban waxa weeye.
Ha.
Inanta warqadeeda ku dhawaa.
Inanta warqadeedii saddexdeedii dalaaqood oo sagaal barbar aan ka raacsay.
Haa. Fur. Fur.
30 nooca afka horaan saa uga mariyaa.
Waar saddex un kusoo gabagabaya fur.
Yaa.
Waxaan iga waxa saddex un dheh.
Saddexdeedii walaqood.
Fur.
Een dahay baa yaraan naxayaa.
Waar waxbaa nixna furile markaad qabaysay maad naxnaxayni.
Wallahi.
Fur adigu fur.
Hadda gabadha hay'adda waa bangi bay ahayd.
Waar ka bax, annaga bangi noo noqonsa, fur imika u dhawaaq.
Akoon bay hadda.
Fur.
Waa furaya, waa furanta.
Ma furanta?
Waa furanta.
Raxmad furan, dhegeysa haddaba. Waar adigoon dad ahayn oo ifka dunyo ku haysan dollarna aan iga siinin. Markaan deeqa ayaan degelkugu xareeyay, anigaaba dambaabay. Ee haddii dibnahaaga Ilaahay doorkan ka yeershay, dalaaqadeediina aad siisay, daayin waa mahadiye, dariiqa cagta saar, dariiqa ma garanaysa?
Dariiqa
Cagta saar. Soco.
Qulqul waryaa, maxaa ku taagay?
Heesta aaba maxay ahayd?
Qulqul bay.
Wadada ku qulqul.
Furtay soo maaha? Waan furay soo maaha?
Iyadaa ku furtay, da iska orod orod.
Miyay furtay?
Naayo aabo.
Bismillaahi raxmaan.
Ilaahay kii horta aaba ninka nin wacan buu ahaa.
Aabba ma wacnay.
Yeelka Ilaahay kaa furfuray.
Aabba anaa waday.
Naani wacan.
Anaa wacnaantikooda aabba ma wacnay.
Aabba kuwa hay'adaha ka shaqeeya maarata lacagta leh.
Haa.
Inoo doon.
Kuwaas Isma hayn karaan.
Jacayl iyo hinaas isma hayn karaan. Markeeda horeba jacayl iyo hinaas isma hayn karaan aabbo.
Aabba waxaan raadsanayaaba mid ubadkayga maanta ila korsada oo ila garab istaaga.
Wakaas inaad Inaad oydo ma jecli aabbo, indhahaaguna ilma arkan.
Isagoo ila dhalay baana weli ka aabba dasad caanaa u keenay.
Naa waxa walba dhaandhaan bahaabe.
Anaa u shaqaysanaya xamaale. Haa.
Khayr baan ku rajaynayaa.
Hayaab.
Ilaahay mid lacag haysta oo leyli calaawi wata oo cirkaa lalaya oo waxaan ku laydha maraya.
Hayaab. Haa. Soo ducee. Haa.
Ilaahay ha kugu beego.
Aabba soo ducee.
Waa yaab.
Ducadaada kacaysa.
Haa, dee kii Faaraxa waa anigii ka qaaday qoftii. Waan ka qaaday, iminka waa islaantaydii. Waxay hadhay intii aabbaheed la wacayo ee dee haa ay aniga iga soo agtoosaysay. Talow meeday? Habsaankaa ku noqona way habsamaysaa. Hallo. Naa big soo double big.
Bigtii bigta ahayd.
Ah, laanta ma sii taagnaan karayo.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa cusub maanta?
Waxaa cusub maanta maalintii aynu heshiiska caalamiga saxeexayn imanay.
Alla Ilaahay, waa maalintii dagara caabe. Abba la hadal.
Anigu waan ka naxnaxayaa.
Ha ka nixnixin. Anigu anaa aba ka baqaya aabbahay garaac, laakiin aabbahay waan heshiinay.
Halo, yaa aabe, caruurtii na soo gaadho.
Caadi u hadal, odaygaad la hadlaysaa.
Waanu ka naxaynaa odayga.
Soo hadlaya muxuu ahaa? Markaan kugu ducaynaya.
Aabba kii aad ducaynaysa baa yimi.
Ma yahay isagii? Waa bal waran. Ma ninkan dheer dheer quruxda badan. Aabba kii horena waa dheeraaye.
Waa dheeraaye.
Raggan dhaadheer way kugu baxdaa soo maaha?
Dhaadheer baa aabba iga.
Waar bal waran. Kuwa gaagaaban qudhooda la amaanayay. Khayr ma fiicanta? Meelanta baad doonaysa?
Dee inantaan doonayo.
Inankii hay'adda watay soo ma tihid?
Inankii hay'adda watay.
Berigaad shirka u saareed waa arkay inaad isguursanaysaan beryaaba. Aad shirka loogu jirtay. Ninka gaadhiga shirka ku jira inta inuu guursanayo waa arkay. Ber hore waxa ku Ilaahu mid hay'ad wato, waxa ku hawadaa mara Ilaahu ugu beeg.
Amiin.
Ducadii dhacday.
Aqbal.
Inanta waan ku siinaya adeer. Waan kugu meherinayaa.
Haye.
Waan kugu ducaynaya. Laakiin waan kula dardaarmaya.
Haye.
Hooyo dumar u mudan iyo aabbe deeqsiyaa dhalay. Hooyo dumar ka mudan iyo aabbe deeqsiyaa dhalay. Weligee darxumo iyo ifka dayra kuma korin. Adna daacad wiiliyo wiil deeqsiyaa tahay. Kuu diidi maayee ducaan kugu daraya. Mid hore aad dulaysto dakharada ka jeexee, ha dagaalin weligaa, hana dayrin abidkaa, dood kululna ha u celin. Intaad dunida nooshahay dadka waan u jecele, ifka iyo darxumo mudan adeer. Waa iga dardaaran.
Waa ballan.
Waa ballan, haa, iga dardaaran. Mid kale aan kuu Haa, iyo darxumo mudan inta ilaali.
Darxumo mudan mayso.
Mid kale aan kuu sheegaya, berigii aan islaanta hooyadaas guursanaynay aan doobka ahaa baan gebiyey. Gabaygii baan adna kuu marinaya, kugu ducaynaya.
Haye, haye.
Baalka guurka la dhahaa waa macaan horta.
Haye.
Ninkii arkay baa arkay, wax ka wanaagsan ma jiro. Markaa wuxuu yidhi: hooyaalaayey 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 hooye alle hooye hooyaalaayey hooyaalaayey hooye alle hooye hooyaalaayey hooyaalaayey hooye. Guri diiran gaafiyo caruus gabadh la soo hoyo, gible iyo ciyaar sacab la tumo, guro waadigale. Gurbood iyo dhallaan la isu dhalo, guro waadigale. Gudashada xilguud kaga sudhan, guro waadigale. Wax nin weyni gunyada u huro, guro waadigale. Gogol diran geerida horteed, guro waadigale. Gacaltooyo xidiidan gudhayn, guro waadigale. Marka guurka nimco ka badan buu leeyahay. Kowdhi, waa idiin ducaynaya.
Kaayagaa leh.
Isku waara, inantana ilaali.
Aamiin.
Yay ooyin.
Aamiin.
Iidii baa soo dhow. Inantana wax kuri dirac baac iyo haaf baac iyo sad wiila bay qaadataa. Intaasaad u xidhaysaa, malqabadaha casaanka ka heshaa. Ciyaalku waa aradnaayeen, kabaad u soo iibinaysaa. Aniga cumaad shubana waad ii keenaysaa. Reerka aradkiiyo dayaca ka ilaali. Iidii baa soo dhow.
Igu halle, igu halle.
Ninkii hore ha iska qaylo badnaadee. Dee waa ii soo turi jiray waxayga yar. Kowdhe.
Ee annaha ka
Maya, buu iska ka hagaajinaya.
Soo maaha?
Ha ka warwar.
Wuu ku qasbay inuu iska hagaajiyo.
Ilaahay waa ducaysan yahay. Iidda wax kula wayaan wada farxnaa. Halkaynu waa israacaynaa iidana, waa inagu gaar baan wada iidayna. Hilibkan ka geelaan cunaaya dee waynu israaci doonaa.
Digaag baan kugu bedelayaa.
Adeerkeeda digaag uu duulduulaya kii duri jiray.
Waay, waay, waay.
Waarna mariyo hadalku dhan yahay. Waa kugu ducaynaya insha Allah.
Maya, iska sii soco, annaga iska sii joogayni.
Wada hadli waaye, si wada hadlo, si wada
Hayaa, dee farxad baa isleema iska oydaaba.
Waan dilaacaya ama farxada awgeed oo qarxaya xusle barashad ma noqota ma baalanaysa.
Oo imika Maanaa
Inaga isqabna. Kii hore uu iska tegey. Iskoobihii cagaar ahaa ee soconayay.
Iskoobihii.
Wuu xagaaf ku qaaday.
Anaa
Wuu xagaaf ku qaaday. Haa.
Waad maqlaysa wixii lagu lahaana, iska ilaali warya aabe oo iska soo hagaaji. Iyaduna way soo dhowda, dharkii carruurta iska soo ilaali.
Garoo islaanyay odaygan ku qabaa, garoo islaanyay anaa ku baabsho, odaygan ku qabaa iiba kaa diray. Alla islaankuma gaboobin qofyay inan yar weeyaane, kaalay aqalkiisa iska ag joogaayo. Haa, ubadkii oo dhalay weli ma ay iidin, aday ku sugayaane ee u keen hudhaydhka. Talaay ninkaasa gabadha bartay. Alla ninkaasa.
Ninka maxaad nooga celin weyday?
Ninkaasa ehoy ehoy.
Waa xoog.
Hey aayadayey, hey aayadayey, eedaadka waashmaan waxaan awrkayga dhigay waa fadaadii ablaydaan si taabaan la kugaasi doonaa, abtigaysan dheeraan idin sheegi doonaa. Talaay waryaa.
Waryaa, dhegayso, dhegayso waryaa, annagu inan ka yar noo bootaynaya. Islaantayda quruxbaan abidkay qabaaya, haddii aad iswaashana anu waan ku dilayaa. Daa aan ka dhameeya ninka, in badan buu nagu cawaandiyoon. Waxaasaa jacaylkeena inuu tan weli abtigii ku qabo mooday.
Isinu qabo moodaya.
Yaan ogaya inaad islaantaydi
Adigan way ka faafinaya.
Ama iminkan jaraa'id kusoo qoraya waa islaantaydii, ha isugu dhawaanin aan odhanaya. Ilaahay tallaah.
Waa tahay riwaayada quruxda badan leh Hinaasiyo Jacayl, ilaan way ishayaan iyo kooxdii Fankaab oo wacdara ka dhigay meeshii. Kolley in badan waa la qoslayay, idinkuna rafateen, anaguna qoslaynay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxay heegan ugu jiraan Fankaab iyo Dhaqankaabba inay caawa farxadda ciidda daawadayaasha caalamka gudihiisa joogee daafaha caalamkaba inay la qaybsadaan farxadda ciidda. Waa tahay wadinkaa arkaya waxay hees bedeleen iyo weliba hinaasiya jacaylka halku kala maray uu odaygii odaygahaa hinaasihii ka furay gabadhii dhammeyd ee u shaqaynaysay. Waa tahay fari kama qodna baa la odhan jiray faanoole gunti iyo gabaygabadii. Barnaamijkana waan kusii siqaynaa. Waxaa inoo iman doonaa Cabdiraxmaan Kimisteri iyo Saleebaan Garaad oo iyaguna ah abwaanadii kooxduba ku dhisnay oo caawa inala wadaagi doona. Kamarada quruxda badan leh caawa dhan waxaa heegan ugu jiray Mahad Goodir, Khaalid Bakayle iyo Ayaan Loon ilaaway. Waxaan idhi malagu ha ku ilaawo, oo isaguna caawa dhan heegan ugu jiray muuqaalkaa quruxda badan leh inuu idiin soo gudbiyo. Mar iyo laba iyo saddexba waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilayaasha hodheelka Nasteexo, iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay barnaamijka. Goobtu waa Burco. Bal aynu eegno Cabdiraxmaan Garaad iyo Kimisteri, waa laba magacoo waaweyn. Horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam Xamdaay, dhammaantaanba.
Waa tahay Cabdiraxmaan, bal in badan unbaa lagaa arkayay shaashada adoo kolba koox ku jiro, kolba riwaayad matalaye. Caawa barnaamijkii Hal Abuurka Hirgaliya shaashadii Star TV ba nasiib bay u yeelatay inay kula kulanto. Bal caawa maxaad noo sii daayo bal?
Xamdaay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, intayna garanaysa iyo intayna garanay meel kastay joogaan. Aad baad u mahadsan tahay. Annaga waxaan nasiib u yeeshay inaan caawa ka mid noqdo ka qaybgalayaasha barnaamijka Hirgalay oo aan muddo dheer runtii dadka ku xidhan ee daawada ka mid ahaa. Oo kaaga mahad celinayna adiga bahda Star inaad gobolka Togdheer barnaamijka ka hirgelisaan. Waanaan ku faraxsanay inaan bartan nimaadno oo ka qayb qaadano, maadaama ay ciidta kolley hadalku iska kooban yahay. Waxaa khayrul kalaami maa aqalla wadal. Markaa kolley maansayro jacbura oo aynu ugu talagalay bulshada kaga qoslinay iyo gabay muhiimadda ka hadlaya dadka iidaanka iyo loogama tago iyo biseelka cuntada.
Sax.
Marka waynu yiyaaban waanu bislayna insha Allah.
Waa tay mar haddaynu gobolkii Togdheer, magaalo madaxdii Burco joogno, qosol caawa inagama maqnee. Biyo soo badsada si aan idin u xiiqin. Caawa Cabdiraxmaan wuxuu inoogu horeyn doonaa bal maansadaa jacburka.
Maansadan Xamde waxaa la dhahdaa Baska Calafka.
Calafkii bas baaba loo raacayaa.
Calafkii bas ma loo calafkii ma bas ma loo raaca.
Haye.
Maansadu waa jacbur. Muhiimadeeduna waxay ka hadlaysaa waxa weeye nolosha bini aadanuhu marba way guurtaa, waxay tagtaa wadci kale.
Haye.
Haddii shalay toleenta lagu ammaani jiray faras iyo geed iyo gammaan iyo dhul barwaaqa ah, maanta taa way ka duwanta. Inanta waxa jecesha lagu amaano qashaafada ayna soo eegaysa, in lagu amaano baa garoonka fiican laga dambeeya. Waxaa laga hayay Ingiriiska nin tegay ka tegey oo dadkii dee geela lahaaya baa inan u jeclaaday Ingiriiska. Markaasuu yiri, "You are like as the horse," yani waxaad ogtahay faras. Kadib ninkii waa la xidhay baa la yidhi.
War way baad xayawaan ugu ammaantay inanta. Qof bini aadan xayawaan ku ammaanaysa.
Haye, faraskuna waxyaabihii ugu qaalisanaabuu ka mid ahaa.
Inanta daadaan geeyiyo gamaan lagu ammaanin ma ahaynanba. Markaa tanu ka duwantaho, haddii shalay inanta wax lagu ammaani jiray mugaaya, kadibna wax kale lagu ammaanay. Bal inan siyaasadalo siyaasadda aad daawata hadaad jeclaata, maxaad odhan lahayd? Inanta siyaasadda qura ku xidhanta, wax kale lama daawato. Waxay garanaysaa barasaab iyo maayir iyo xoghaye la casilay iyo xisbi xisbi cambaareeyey. Marka inantii bal waxaas xilalkii dowladda bal ku ammaan. Maansada waxaa leedahay: barasaabka noloshahay, maayir beerka jiifo baloodheeyo maankaay, madaxweyne badankiiyo jidhka qayba booqdaay, buda aragga dhaayaha agaasimo batoriyay, bogga laba hibaaqlaha xildhibaan ka baaqaay, beelayaal halbowlaha wasiir soo bariso bina xali ka jarayay, boolis iyo taraafi baabuurta maanka iyo kala baacsho dhiigay, qaybaha baloogta ka imice burburiyay, BBC dii xogta baahinaysay, baasaboorkii noloshaay, baankii jacaylkaay, bandowgii nacaybkaay, calan iga babanayay, boqortooyo qaranoo rabbi igu dhex beeray, bahashii yaraydee bahalkiina dhalay ee bahashii ku curataan bahalnimo wadaagay. Weli wax bahal lagu ammaano maaha. Kelmadday ku xafisa qofka odhanaya bahalkii yaraayo, isagoo doonaya magacaaga ilaawo moogta. Xamdaay, bahashii ii sheeg, bahashii yarayd. Markaa dee ammaan bay noqotay bahasha, haddii wax laga xanaaqi waayo noqoto. Wuxuu ihi: bahashii yaraydee bahalkiina dhalay ee bahashii ku curataan bahalnimo wadaagnay, taanbogashadeedii boholyow ka qaaday sidii baasaboor rumay weli baafinayay, been kuma hadlaaye jacayl waa balaaye, naftaa kugu busayshee, waa bilaash socdaalkiiyo baabuurta haadiyo, waa bilaash socdaalkiiyo baradii Togdheer iyo Burco aan ku kulane, waa bilaash socdaalkiiyo baabuurta haadiyo, baska calafka soo raac. Markaa saasay ku soo babaxdeen intiyo.
Baskii calafkii soo raacay.
Istaankiisa lagu sheegi maayo dadka meesha ka baxo, waxba uga tilmaami mayno.
Waxaan leenahay daawadayaashu waa caawa baska calafkay saaran yihiin.
Hadday gartaan.
Way kaa daba imanayaan. Istaanka waad naga qarisay. Halkaas sir baa ku jirtaa. Saleebaan Garaad, ciid mubaarak.
Macal ciidayn walaal.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah walaal.
Kolley adiguna abwaanimo iyo waxa lagugu ogaa jacbur, maxaad noo sidaa caawa?
Kolley ugu horreyn dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa iyo inta madashan nagula sugan caawa xafladan qaaliga ah ee kolley barnaamijkii ciida caawa aynu halkan ku wada dhaahanayno. Kolley waxaan noo sidaa suugaan badan haddii waqti loo helo, laakiin waxaan ugu horreysiin doonaa maanse la yidhahdo Noloshaada Meel Mari. Maansadaas kolley waxay ka hadlaysaa qof walba dee nolosha hadaf inuu ka yeesha way qurux badan tahay. Kolley qof kastana way anfacaysaa oo bulshada ka mid ah, ciddu doonaba ha ahaado. Kolley waxaa la yidhahdaa maansada Noloshaada Meel Mari. Kolley waxay tilmaamaysaa un qofku inuu dee iska noolaado maaha, laakiin inuu nolosha qorshe ka yeesho oo uu hadaf iyo ujeeddo uu yeesho uu u nool yahay oo dee uu ku hamiyo ee qurux badan. Markaa kolley maansadaasaan inoo haya caawa.
Dhammaan daawadayaasha ciid mubaarig iyo weliba inta goobta nagula suganba waxaan leenahay bal noloshiina horumar iyo caawa maansida aan wada dhegaysano.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: In dhoweydba maan marin maansooyinkii aan macruufka ku ahaa, murtidii habboonayd maan dhigin ujeedkii, mana gabin godkeedii. Ha yeeshee maruunbay ii muuqataa ayaan miisaan u yeelaa. Ha yeeshee maruunbay ii muuqataa ayaan miisaan u yeelaa. Haddii aan macnaa iyo meeshaan la rabo iyo mowqifkeeda aan saxo, midhaheeda gudagalo, midhan aan ka dhaafayn. Macnaheedu wuxuu yahay dadku muuqa guudka iyo muuqaalka aragtida isku wada mid weeyaan. Miyirka iyo qalbiga iyo maskaxdana ku kala tagay isku meel ma joogaan, hadalkoodu kala mudan. Ruux kastaaba meel buu ku maqsuudsan yahayoo maskaxdiisa geliyey. Haddaad meel ku socoto, mabda' gaara wadato, mowqif dhabana leedahay, intaan mowdku kuu iman noloshaada meel mari. Intaan mowdku kuu iman noloshaada meel mari. Haddaad maal adduunyiyo mowdkeeda jeceshahay, qadar mudan ayaa jira mowlaheennu uu qoray, marna aan la dhaafayn, meel kale ha daydayn. Qofna ciidda moodka ah macdan lacag kamuu dhigin, biyo malabu may noqon. Haddaad magaca qof jeceloo maamuusna raba tahay, meel kale ha baadhina, mowlaheenna weydii. Koley de wax Ilaahay uunbaa dee qof walba shakhsiyaddiisa wax ku abuura. Haddaad istaado dee nolosha adigu un qorshaaya anta Ilaahay ba dee ku xisaabtamo wax meesha.
Sax.
Meel kale ha baadhina, mowlaheenna weydii. Dadaalkana ku meel mari, meel dhexaha kaga hadhin haddaan gaadhin madashii miyirkaaguu rabay. Haddaad dee markaad yar wadda hawle aad hawl bilowdo, aad ka caajisto oo aad istaahdo wixii wadi kari maysid, marka caqabado dee kolley dunida Ilaahay way. Adaan gaadhin madashii, meel dhexaa kaga hadhin adaan gaadhin madashii miyirkaaguu rabay. Haddaad maamul doon tahay, laysma soo mataxo oo dadka lama muquunshee.
Maskax baa la keenaa lagu meel maraayo, ummad lagu midayn karo. Bulsha waxay midowdaa ama muuqataayoo maamuus lahaataa marka ay kalsoonida ka midaysan yihiine ruux quri mateli karo. Talo lagama maarmee, markaasaa midhkii saxan meeshii la rabo iyo manfaceed la gaadhaa. Midhka ugu dambeeyaan maansadan ku soo xidhi wuxuu yahay: bulshoy maqal, maalmo weeye dunidani, cimriguna ma dheeree, midharhkaa inoo dhiman hadafkeen ha meel maro. Meertada adduunyee maalintiiyo habeenkaa macne iyo ujeedday isu daba maraanoo mid waliba markeeday kuu muuqanaysaa. Mar kalena waxay tahay: muhashada adduunyadu ma dhammaato abidkeed, adaan mootanaynoo haddaad maal adduunyiyo mood badanba leedahay, dadku kagama maarmo, wuxuunbaa ka maqanoo uu mutuynayaa weli. Wuxuunbaa ka maqanoo uu mutuynayaa weli. Mid kalea wuxuu yahay: maalmo weeye dunidani, midba waaye sidatee, hamoogaan xogteedoo maalmaha soconayaa mugdigiyo iftiinkani yay maguurto kula noqon. Cimrigeennan meersanay midaan kaa dhammaanoo masaxmayn hamoodini, muddo kooban weeyaan, waxaad mudatay unbaa mar kastabana ku yaal. Sidaas intaasay ku eg tahay.
Waa tahay, kollay nolosheenni waynu meel marinaynaa. Tusaale qofkii hami lahaa iyo hiigsi lahaaba tusaale ay u tahay maansidaa uu inoo mariyey Saleebaan Garaad. Waan kaaga mahad celinaynaa, Saleebaano. Intaanan mikrofoonka kaa wareejin, kolay asxaabtii, maadaamaynu ku jirno maalin farxada oo maalintii ciidda ah, asxaabtii, ehelkii, qaraabadii iyo weliba kooxdaadii yaad xaggan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn dhammaanba intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa kooxdayda Dhaqankaabaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Jamaal Salmaan Xasan oo halkaa iga soo eegaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga qaaliga Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo dhammaanba asxaabtayda. Aad baan u salaamayaa, idinkana waan idin salaamaya, walaal.
Waa tahay, ehelkii iyo asxaabtii weliba iyo kooxdaba waanu kula salaamaynaa anagiyo bahda Star TV oo isku duuban. Cabdiraxmaan Kimisteri, in badan Cabdiraxmaan Kimisteri maqalaye, bal ardayda kimisteriga isku fiican ee caawa shaashada naga daawanaya ma waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan ma kimisteriya kimisterigu dhiga mise isagaaba jeclaa inuu barto?
Horta su-aalahaas su-aasha waa ciido islamaynu gaadayn. Inta chemistryga taqaana waxaan leeyahay hadduu fududeeyo, waa maado ka mid ah maadooyinka dugsiga sare lagu dhigto. Waana maado ka mid ah maadooyinka jeclaa, laakiin sabab kale ku baxdo ka duwan sababtaas. Bal caawa haddaan ka fasilo, dhowr jeer oo kale waa la weydiiyey, laakiin su-aasha waxay dadka qaar waxay miyaad ku dhacday chemistryga oo wax kugu adkaa. Qaar waxay dhahaan macallin chemistryga dhiga baa tahay oo chemistryga taqaanaa. Horta kuma dhicin chemistryga, macallin ma ma dhigo. Marka xitaa social baa noqdo, qaybta artistka u badnaa. Xilligii chemistrygana maadada waan jeclaa, laakiin waqtiyada kamid ah waxaa dhigi jiray macallin la physics baa wixii ahaa form master. Marka ardaydu markay form soo gasho kibir badanta. Ardaygu wuxuu ku kibir badan yahay xilliga ayrka iyo xilliga form iyo xilliga form four, xilliyada ninkuu nin ismoodo ee garh ku soo dhigay xaada yara yeeshay, dana uu isdhaho baarqab iska dhigo. Marka xilligan baarqabka ahayd baa ahaydoo macallinkaas physics laa laygu salido. Waan salaamaya, Finland buu joogaa, Ilaahay meeluu joogaa cimriga u dheereeyo, iska heshiina isma hayna imika. Marka maalin maalmaha ka mid ah macallinkii isagoo wuxuu nabcaa markuu xiisada soo galay inuu qofku buug kala furo. Marka ardaydana marka qof baa jira, markuu qofku istaagaa hadduu iska qososho, macalinka macallin qosolka neceb buu ahaa. Marka maalin maalka soo galay, marka xiisadiisu su'aalaha aad noo weydiin jiray, waxaa arkay anoo buug haya. Tan wuxuu istaag kacay buu tan markaa kacay ardaydii qososho iyagoo garan kolley baynaanu iskhilaafayno, ninkan wax isku odhanayno oo kolley baanu wax is odhanayno. Marka kac markuu dhaan kacay buu yidhi magacaa misaan kuri chemistry. Marka fasalkii wuu qosay. Chemistry markaa layma odhan jiray, buuggaan hayay ayaa waxaan doonayaa ujeedo uga dhigtaan isaga jikaadaan idhahdo buug chemistry aan akhriyey. Adigu sheekadu way dheeraatay, xafiiskii baa la geeyey, waa isqabqabsanay. Aakhirka waxay noqotay maxaad kugu kalifay? Waxaan kuhi macallin waxaan lahaa waxaan akhriyaa chemistry, ma ihi chemistry. Macallinkana kelmadda cudurdaar buu ka dhigtay. Adigu waqti dheer baa laygu eriyey, xilli baa jirtaa kama xanaaqi jirayba maadaama waxbarashadii ku waayey markaa.
Waa tahay, in badan Cabdiraxmaan chemistry maqalay, caawa inaanu macalin ahayn, xiisadiina aanu ku dhicin chemistryga, laakiin uu magacii chemistry isagoo afkiisa ayaa u bixiyey. Waa tahay, weli waxaa noogu kaa maqan suuga. Haye.
Xamdee, waqtigu iska kooban yahay oo waynu soo koobaynaa. Marka wax iska soo xidhba. Gabayga ugu dambeeya Gurac baa la dhahdaa. Wuxuu ka hadlaya waayaha nolosha iyo waqtiga taagan iyo Soomaalidu intii u dambeysay. Waxaynu taagannahay hal meel, lebar zero baan ku wareegaynaa ilaa iyo waxay waqtigan xorriyadda qaadanay ilaa maanta isma bedelin, halka dunida kale iska bedelayso. Marka gabaygan kolley waqtiga kooban waan soo koobaynaa. Isna wuxuu odhanayaa: in dhoweydba gabaygii ma tirin gaaxsanaan jiray, geeraarna waataan ka tegay gebi ahaantiisi, Waa kii guyaal iyo guyaal igu gololaaye, abalgarosha caawana tixday gocatay laabteedu. Gugan iyo gugii hore ilaa sabanadii goostay, gacalkayo wixii runa ayaa lagu garaabaaye. Godkii aad ku qaangaadhay baad weli gadoodahay, balgar waaqso Soomaalida, gaabis baa tahay. Sidii baad u guurguuray golis iyo intaad hawdka sare geel ku dhaqanaysay guban, golis iyo intaad hawdka sare geel ku dhaqanaysay, raggii kula gudboonaa cirkaygeeda dhigayaan, dayaxay usii guurayaan labada gooroode. Balgar waaqso Soomaalida, gaabis baa tahay. Sidii baad u guurguuraysaan labada gooroode, guluf iyo sidiibaa colaad laysu gelayahay, guluf iyo sidiibaa colaad laysu gelayahay. Gorof baa sidii ugu sidaangaani iyo irmaane, gudin iyo hangool baad sidii ula gudaysaane, gudin iyo hangool baad sidii ula gudaysaane. Balgar waaqso Soomaalida, gaabis baa tahay. Inkastood xorriyad gaadhay oo lagu guddoonsiiyey, sidii uu gumaystuhu arladan gaaf ku leedayahay, guluf iyo sidiibaa colaad laysu gelayahay. Balgar waaqso Soomaalida, waad guracantiina. Gamca wada jir weeyaan waxay guul ku dhaliyaan, gob weeyaan dadkaygiiyo hoggaan gaabisaa dilay. Siyaasigan gumaystuhu rartay guudka laga fuulo, siyaasigan xilkiisii gebiyo hawshii garab taallay, siyaasigan dalkeennii gube gobolka aafeeyey, gocor iyo sidiibaa bakay loo gelbinayaa, sidiibaa midkii garashada loo garbinayaa. Balgar waaqso Soomaaliday, gaabis baa tahay. Waxba gabaygiyo ila gudbina, waxaan ku soo gaabshay: Allah ayow ka gees iyo ka gees gebiba Soomaali, gurac baa dadkaygii galo gaabna lagu xeri, gogol qura habeenkuma ladaan labadii geesoodi, guluf iyo colaad baa dhex taal gowrac iyo dhiige, waagii gudutaba kunbay iilka geliyaan. Wadaraan garaad iyo lahayn garasho xeel dheere, wadaraan garaad iyo lahayn garasho xeel dheere, saxaraha darbaa goomano haadku gigayahay, kuwii gaadhay Liibiya haddaan goosan laga hayne, ganaax iyo ciqaabkay muteen guudka laga saariye, waxaa haatan laga goynayaa galabsigoodii. Garansi Allahayow xaq iyo guusha marinkeed. Marka Xamdiga gabay guraxa intaas ku kooban insha Allah. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa waqtiga kooban dartii bulshada islaamka meel kastay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kolley cid gaara salaami maayo, laakiin intaan wada shaqayno iyo inta aanu kala shaqayno, meelo kala duwan ka kala shaqayno, bahda Star TV oo isku duuban heer gobol iyo heer degmo, oo bahda inala joogta ugu horeysa Mahad Cali Goodir, Khaalid Bakeyle iyo Ayaanla Cabdulaahi, Fankaab iyo Dhaqankaab oo barnaamij qurux badan inoo soo bandhigay, Xamdi Xayaat, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Kolay goobtaynu ku sugannahay waa Nasteexo, gobolkii Togdheer. In badan waa laygu lahaa barnaamijka maxaad gobolo u geen weyday, laakiin caawotaa kooxdii Dhaqankaab iyo Fankaabba intay caawa isku yimaadeen barnaamij qurux badan ina tusay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku jirna waxaan iskaga kiin tegi doonaa hadal karimayna bay yidhaahdeen dhallinyaradii quruxda badnayd ee salaantana idiin soo dirtay oo caawa ciyaaro qurux badan idigu sii gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa gacan ka geysta oo in badan heegan ugu jiray Khaalid Bakeeli iyo Mahad Goodir, Ayaale Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Kimisteri oo ayaag fadhiya, iyo weliba maamulka Nasteexa Hotel oo iyaguna qayb lixaad la ka ahaa. Waa anigoo Xamdi Xayaad iyo dhammaan bahda Star TV oo isku duuban, Dhaqankaab iyo Fankaab, oo idin leh ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.